Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran, waa idin salaamay. Inta nagu xiran way mahadsan yihiin, inta hadda nagu soo biiri doontana sidoo kale way mahadsan yihiin. Soo dhawaada, subscribe noo saara, Facebookana followna dhaha, waxba idinkama dhibeyso, anagan horsocday noo tahay, waana mahadsantihiin. Aan u guda galna shaqadeena oo warbixin guudna idin siiya insha Allah. Maanta waxaa kor taagannahay boos cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 15. Muuqaalka laamiga idinkagama soo bilaabin, laakiin laamiga intuu u jiro dabcan waan idiin sheegi doonaa. Waa Daarisalaam meeshaa joogno, weliba waxaan ka joogaa Daarisalaam dhanka qorax udhac. Daarisalaam kadibna waa qorax kasoo bax, kadibna waa qorax udhac. Waxaan joogaa dhinaca qorax udhac, dhul dalcada qurux badan, siman ficlan dhulka aan taaganahay ee aada arkeysaana ah, wadadiisuna ay taa tahay. Xaafadda deegaankeeda iyo dhisme ahaanteedana waa ceynkaa aragtaan, waana soconaynaa saa usii aragtaan xaafadda dhinacyadeeda kale. Booskan cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15, waana boos deegaanka dhexdiisa ku yaala. Maanta haddaa rabto aad dhisan karto, haddaa rabtana aad deysan karto, qiimihiisuna uu ku cajabin doono. Qiimaha waxaan ku talagalay inaan xitaa dadka danta yar aan ka caawiyo, qofkii nus awoodo inuu nus gato. Kilomitirka eber eber aan ka dhigay markaa dhulka kasoo dhaqaaqay kadib xaafadaha Daarisalaam unbaan soo dhex marnay. Intuu laamiga u jirana indhihiina idinku tusin doonaa, waa arki doontaan. Booskaas lacagtiisu way yar tahay. Kadiga qorax udhac inta badan dhulku waa u qaali, laakiin markii ay noqoto beec waxaan raadiyaaba beecba beeca uu ka yara degan yahay, beecuu ka hoosey, macnaha beecba beecuu ka yasiran yahay aan wax ku raadiyaa. Beecan maadaama uu yasiran yahay oo dhulka eriyadiisa ah uu ka qiimo yar yahay sida aan u baarnay, waxaan ugu talagalay inaan dadkayga uga faa-iideeyo, ayaguna ay ka faa-iideystaan. Hadday ficlan booskoo dhammaystiran inay gataan ay awoodi waayaanna, laba nus ay u kala qaataan oo laba qof oo isla socoto ama laba qof oo ehela ama laba qof oo walaala loo kala baro. Laakiin isku waqti waa inuu beecu dhaco oo halka boos hal mar baa la iibinaya. Booska meesha aan kasoo tagnay buu ku yaalaa. Ilaa laamigan muuqaalka idinkusii tusin doonaa, maadaamaan markaan kasoo tegaya laamiga aanan muuqaalka idin tusinin. Kilomitirkuu laamiga u jirana waa 600 oo tilaabo, anagoo weliba wareeg galnay. Haddii wadadiisa tooskaa la raaco waxaa macquula wadadiisa tooska horta waxay ku aadeysaa aargada gudaheeda. Hadda wadadan aan soo marnana wareeg waayo, aargada banaankeeda ku imaaneyna ama micnaha kusoo dhaceynaa, laakiin wadada asaga ku aadan booska aargada gudaheeday ku aaday insha Allah. Lacagta lagu rabo waa 30,000, waana boos cabirkiisa 20 lagu dhufto 15 uu yahay, ku yaala Daarisalaam, kadiga qorax u dhac ee laamiga Daarisalaam. Halkaana laamiga uga soo dhacnay, laakiin meesha asaga uu ku aadan yahay waan idiin ishaari doona. Waa aargada gudaha markii loo galo, dabcan wadadan koowaad laga tago, wadada labaad wuxuu ku aadi doonaa labadaas guri dhexdooda. Gurigaas dukaamada ka furan yihiin iyo kan kaloo dukaamada ah, laba dhexdooda wadadiisa saxda ku aadi doontaa. Ka faa-iideysta, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.